Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Muuse Suudi Yalaxow waxa uu si toosa ugu digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeeyey in beesha Abgaal isagu isku dirayo. Muuse Suudi ayaana sheegay beesha Abgaal inay yihiin beel walaalo ah oo si weyn heshiis uga ah marka la fiiriyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuse sheegay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ahaa dhibaatada ugu weyn ee hadda beesha Abgaal ay la kulantay, islamarkaana sababay in mar kale si toosa u bilowdo dagaal toosa oo beeshani ay si toosa gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe ugu gulayso. Muuse Suudi ayaana sheegay kuna eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isagu yahay cidda isku diraysa beesha Abgaal, meeshana ka saaraysa wax walba oo la xidhiira beeshaas inay heshiis toosa gaarto. Waxa uuna markii ugu horreysay Muuse Suudi farta ku fiiqay tillaabooyin uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in si weyn saameyn ay ugu leeyihiin marka la fiiriyo dagaalada kala duwan ee ka dhexdhacaya beesha Abgaal, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu si toosa ugu kala eexday beesha, qaybtoodna mashaariic u gacangeliyo, halka kuwo kale laga tegey, dagaalkuna sidaasuu ku yimid. Warka Muuse Suudi iyo eedda madaxweynaha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gobolka Banaadir waxay doonayaan inay beegsadaan islamarkaana ay meesha ka saaraan qaar ka mid a shaqaalaha oo Madaale u arko in si weyn saameyn ay ugu leeyihiin maamulka. Shaqaalahan ayaana la sheegay inay yihiin kuwa ka dambeeyey amaba la keenay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo hadda guddoomiye Madaale uu doonaya shaqaalahan inuu meesha laga saaro. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankii arrintaas lagu gorfaynayey ee Madaale shir guddoominayey? Ciidamada dowladduna waxay isaga baxeen deegaano iyo degmooyin muhiima oo ka tirsan gobollada dalka kadib dagaallo ay ku qabsadeen deegaanadaas. Hadda ayay dib uga baxeen iyagoo aan soo saarin war rasmiya oo ku aadan sababta keentay in deegaanadan ay dib uga baxaan. Gobolka Galgaduud ayaa ugu badan kuwa ciidamadu ay ka laabanayaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Muuse Suudi Yalaxow oo ah oday si weyn beesha Abgaal ay u ixtiraamto ugana dambayso marka la fiiriyo dhanka dagaalka iyo sidoo kale dhanka qabiilka inta badan iska soo horjeeda iyo hubkaba, waxa uu eed la xidhiirta beesha Abgaal iyo dagaalka hadda ka dhex qarxay u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada uu qaaday inay tahay mid si weyn meesha uga saaraysa beesha Abgaal iyo kalsoonidii ay ku qabeen. Muuse Suudi waxa uu hoosta ka xariiqay in beesha Abgaal ay si weyn uga walaacday marka la fiiriyo tillaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka dhigan tahay in beeshaasi hadda madaxweynihii iyaga ka dhashay uu isku dirayo. Waxa uu sidoo kale Muuse Suudi hoosta ka xariiqay tusayni shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha aysan bulshada inteeda kale ogeyn ee keenay in beesha Abgaal xilligan dagaal toosa uu ka dhex qarxo. Muuse Suudi ayaa sheegay in beeshu ay dareemayso culays weyn oo kaga yimid dhanka madaxweynaha, isagoo farta ku fiiqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u kala eexday beeshaas Abgaal. Waxaa sidoo kale uu sheegay dhankaas iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu booqday deegaano gaar ah oo ay degan tahay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe iyo jifooyinka Abgaal, meelahaasna uu mashaariic kala duwan ka dhagax dhigay, halka meelaha qaybtoodna uu si toosa mashaariic xarigga uga jaray. Waxa uuna sheegay taas inay sababtay in beelaha qaybtooda ay ka shakiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhexdhexaadnimadiisa. Taas ayuuna sheegay inay ka dambaysay islamarkaana ay keentay in si toosa beeluhu ay u bilaabaan dagaal iyaga gudahooda. Muuse Suudi ayaa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga filayay inuu heshiisiiyo beelaha kooban ee hadda jifooyinka Abgaalah ee isdiriraya, taas beddelkeedna aan laga sugayn inuu qaado tillaabo uu kaga sii daraysa xaaladda guud ee dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay Muuse Suudi in madaxweynaha jamhuuriyaddu uusan wax tillaaba uu ku garab istaagaya ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab uusan qaadin, sidoo kalena mashaariic uusan u simin guud ahaanba deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanada qaybtoodna uu si gaara mashaariicdiisa ugu socodsiiyey. Muuse Suudi dhowr jeeroo hore ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankiisa inaysan u bogin beesha Abgaal, islamarkaana u muuqdo dhaqan si weyn beesha usii kala fogeynaya. Warkii Muuse Suudi ayaa u muuqday inuu yahay mid mar kale bannaanka u soo baxaya, islamarkaana odayga qayladhaantiisa ayaa u muuqata markan inay kala joogsan laadahay. Muuse Suudi waxaa lagu aqoon jiray in si weyn uu uga qaylin jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku hadlaya afka beesha Abgaal iyo guud ahaanba beesha Hawiye. Waxa uu si toosa u diri jiray Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamintiisa, waxauna inta badan ka hadli jiray culaysyada kala duwan ee ay kala kulmaan beeshiisa.
Waxa uu sheegi jiray in beeshiisa si gaar ah uu u bartilmaameedsado Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana laga diiwaangeliyey ereyo caan ah oo uu kula dirirayay hogaamintii madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu ka mid ahaa dadka inta badan ay ka socon weyday, haddase waxa uu mar kale ka mid noqday xubnaha ka shallaayaya in qaab qabiil ay uga soo horjeedeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana ay taageerayeen xubno uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar kale u muuqda in dhinacyadu ay si weyn ugu fashilmeen taageeradiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka qaybtiis marka ay maqlaan qaylo dhaanta Muuse Suudi waxay ku bogaadinayaan inuusan wax qabyaalada wax ku dhaqin, islamarkaana muhiim ay tahay sida hadda uu wax u wado oo ah beeluhu inay u siman yihiin uu ugu wado, taasoo uga sii dari karta qaylo dhaanta Muuse Suudi iyo sidoo kale xubno kale oo qaab qabiil isagoo ku taageerayay. Gobolka Banaadir, Yuusuf Madaale, guddoomiyaha dhowaan lasoo magacaabay, waxa uu si toosa ugu shir guddoomiyey xarunta maamulka gobolka kulan looga hadlayey shaqaalaha gobolka iyo sidoo kale xubno la doonayo meesha in laga saaro. Guddoomiye Madaale ayaa durbo waxa uu bilaabay tillaabooyin uu doonayo in shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ee sanadihii lasoo dhaafay shaqaynayey, islamarkaana uu u arko inay la soo shaqeeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in gebi ahaanba meesha laga saaro. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa war maamulku soo saaray ku sheegay in gebi ahaanba meesha laga saarayo xubnaha kala duwan ee agaasimayaasha shaqada rasmiga aan u hayn maamulka gobolka Banaadir, oo ku eedeeyey inta badan lacago kala duwan inay ku qaataan magaca gobolka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dhowaan la magacaabay ayaa sidoo kale doonaya meesha inuu ka saaro xubnihii la shaqaynayey Cumar Firishka ahaa guddoomiyihii isaga ka horreeyey ee maamulka gobolka Banaadir, taasoo ka dhigan shaqaalo badan oo gobolka ka soo shaqaynayay sanadihii lasoo dhaafay in daadku qaadi doono, islamarkaana meesha laga saarayo. Shaqaalahan waxaa lagu bedeli doonaa kuwa ka imaanaya xafiisyada kala duwan ee dowladda, si gaar ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baarlamanka iyo wasiirada ka tirsan xubno ay wataan. Waxaa sidoo kale xubnahan inta badan qaadan doona ama ka soo dhex muuqanaya xubno uu wato guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, kuwaas oo si weyn saameyn ugu yeelan doona gobolka iyo howlaha kala duwan. Inta badan xafiisyada loo arkayey inay ku sugan yihiin dad u dhow ama qaraabala ah guddoomiyihii hore ee gobolka Cumar Filish ayaa meelaha lasoo calaameeyey, islamarkaana tillaabooyinka in laga cayriyo shaqada ah laga qaadi doono. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxay isaga soo baxayaan deegaano kala duwan oo dagaallo culculus ay ka dhaceen, islamarkaana qori caaradiisa ay kaga qabsadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Meelaha ilaa iyo hadda ay ka soo baxeen ciidamada dowladdu waxaa ka mid ah deegaanka Qaayib, halkaas oo dhowaan ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa halkaas waxay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay kadib dagaal qaraar oo ay la galeen Al-Shabaab, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa ciidamada dowladda ay ku guulaysteen in gebi ahaanba ay la wareegaan deegaankaasi. Al-Shabaab dhankooda waxay ku qaadeen deegaankan Qaayib weeraro kala duwan oo dhinacyo kala duwan saameyn ku leh, waxaana weeraradana ay u muuqdaan in ay saameyn baaxadla ku yeesheen guud ahaanba gobolka, si gaara magaaladaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay inay isaga baxeen gebi ahaanba, islamarkaana maanta ay firaaqeeyeen magaaladan, iyadoo si toos ah ay u galeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa u muuqday inay ku guulaysteen weeraradii kala duwanaa ee ay ku qaadayeen deegaanka Qaayib oo ay ku dhinteen dad aad u tiro badan, marka la fiiriyo in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay faaruujiyeen guud ahaanba deegaanka, islamarkaana ay isaga baxeen. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.